Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ismaqal iyo wacan saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakadda caalamiga ah ee Qiimo TV oo idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa saaxiibkiin Cabdisamed oo idila socodsiinaya wararka Soomaalida xilliga kan kuwooda ugu waaweyn. Akhbaaraadku aanu soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay halka uu marayo sahminta shidaalka Soomaaliya, iyada oo dowladda Turkiga ay soo saarayso shidaalka waddanka ku jira. Macluumaad ayaan idiin soo gudbin doonaa xogta cusub oo ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan halka uu marayo shidaalka waddanka iyo soo saaridiisa. Akhbaaraadka kale aanu soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, ayaa waxay gacanta ku dhigeen laba doon oo mid ka mid ah hub ay siday, kuwo kalena ay raashin saarnaayeen, kuna socdaalaysay deegaanada xeebaha ah ee dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Doomahaasi oo la rumaysan yahay in ay u socdeen ururka Al-Shabaab. Howlgal ay fuliyeen ciidamada ilaalada xeebaha iyo kuwa militariga Soomaaliya oo iskaashanaya laguna soo qabtay doomahaas ayaan ku soo gudbi doonaa xog ku saabsan macluumaadka wararka baahintooda inta aan ku guda jirno. Waxaa kaloo qodobada aan isdul taagi doonno ka mid noqonaya laba dowladood oo ka mid ah kuwa qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM oo ka cagajiidaya in heshiiskii ay horey u saxiixeen ee howlgalkaasi ka mid ahaanshihiisa ay qayb ka sii noqdaan. Waa maxay sababaha ay u diidan yihiin in howlgalka ay kasii qayb noqdaan oo ay heshiiska u saxiixaan horey u saxiixeen ama sidoo kale ay ciidankooduba u soo diraan dhanka gudaha Soomaaliya? Warbixin iyo xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa oo arrinkaa ku qatama, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya dalalkaasi madaxdooda oo ay is arkeen uu kala hadlay xal u helidda arrimaha mashaakilka cusub ee soo kordhay. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu idin haynaa goordhow daqiiqadaha ina soo haya. Muuqaalka le gareeya saaxiibayaal oo aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Aragtidiinnu waa inoo muhiim oo inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Waa maalin Sabti oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha February, sanadku yahay 2025. Aynu ku bilowno macluumaadka arrinta oo dhammaystiran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bixisay macluumaadyo hor leh oo markaasi ku saabsan sahminta shidaalka Soomaaliya iyo soo saaridda shidaalka dabiiciga ah ee dalka ku jira, iyada oo markab laga leeyahay dalka Turkiga uu markaasi ku howlan yahay sahminta shidaalka ku jira badda Soomaaliyeed. Markabkaasi oo lagu magacaabo Oruç Reis oo laga leeyahay dalka Turkiga. Guddoomiyaha hay-adda batroolka qaranka Soomaaliyeed oo bixinaya waraysi gaar ah ayaa ka hadlay arrintaas, waxa uuna sheegay in meel wanaagsan ay marayso. Cabdulqaadir Aadan Maxamuud oo ah guddoomiyaha hay-adda batroolka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xusay markabka saaminta shidaalka Soomaaliya in uu weli ku howlan yahay howshiisa saaminta shidaalka. Waxa uuna yidhi waxa uu howsha ka wadiyaa xeebaha ama biyaha Soomaaliya ee dhaca magaalooyinka Mareeg iyo sidoo kale dhanka Xarar Dheere, waa gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay guddoomiyaha hay-adda batroolka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Aadan Maxamuud in ilaa iyo laba goobood oo dhowr kilomitir ah laga sameeyey sahminta shidaalka, howshaasina ay u dhacday si wanaagsan. Waxaa kaloo uu tilmaamay wejiga koowaad oo soo gabagaboobay in ay xigi doonto wejiga labaad ee markaasi ku saabsan sahminta shidaalka. Waxa uuna yidhi markabka waxa uu dhowaan u gudbi doonaa dhulka xeebaha ah ama badda dhanka magaalada Hobyo, halkaasi oo il kale ama goob kale oo shidaalka la tuhunsan yahay Inuu ku jiro la filayo inuu markabka sahmin ka sameeyo. Waxa uu tilmaamay in 52% shaqadu ay si wanaagsan u dhacday, isla markaana inta harsan ee shaqadu la rajaynayo inay markaasi si wanaagsan u dhacdo. Waxa uu tilmaamay intii ay socdeen howluhu in cilado ay soo food saarayeen howlaha markabka uu wado, sida badda oo mararka qaar kacsaneed, taasi oo keenaysay qalabka markabka uu u dirayo gunta hoose ee badda ee qaabilsan in ay markaasi abbaaraan ama ay sahmiyaan shidaalka in cilado ay soo food saaraan oo ay shaqadu noqoto mid mar kale uu markabka dib u bilaabo. Laakiin wuxuu tilmaamay in xilliga kan rajadu ay qabaan ay tahay mid aad u wanaagsan oo markabku shaqadiisu si wanaagsan ku socoto. Waxa uu xusay daatooyinka xilligan la hayo goobaha uu sahminta ku sameeyey markabka ee xeebaha ku aadan dhanka magaalooyinka Xarar Dheere ilaa iyo Mareeg inay tahay rajo aad u wanaagsan, isla markaana ay muujinayso in Soomaaliya kheyraadkeeda dabiiciga ah ee shidaalka si hufan oo qurux badan ay ula soo baxdo dhowaan ama sannadaha soo aadan. Geesta kale, waxa uu ummadda Soomaaliyeed xusuusiyey arrinta shidaalka Soomaaliya soo saaridiisa inay tahay faa'iido weyn oo waddanka waxtar u leh, inkastoo uu xusay inay qaado doonto sannado ku dhow ilaa iyo 7 sano. Waxa uu xusay inay ka yaraan karto misna ay ka badan karto muddadaasi ee shidaalka uu soo baxayo ee lagu soo saarayo ama in kale ee shidaalka lagu soo saarayo. Dhowaan dalka Turkiga ayaa waxaa lagu soo bandhigay macluumaad ku saabsan 3dii bilood ee uu markabkan sahminta shidaalka uu ka waday badda Soomaaliya. Munaasabadaasi oo si wada jir ah ay uga qayb galeen wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Shire iyo sidoo kale dhigiisa dowladda Turkiga, wasiirka batroolka iyo tamarta ee dowladda Turkiga. Daatadaasi oo muujinaysa 50% shaqada markabka loogu talagalay ee sahminta shidaalka inuu ku guuleystay, iyadoo xilligaa la shaaciyey maalmo ka hor ayay aheede in wejiga labaad ee sahminta shidaalka uu bilowday. Waxaana dowladda Turkigu sheegtay in shaqada ay si wanaagsan ku soconayso, iyada oo xustay in aanay gaabis ku imaan doonin. Markabka Oruç Reis ee sahminaya shidaalka Soomaaliya ayaa shaqo bilaabay 6dii bishii Nofembar sanadkii tagay ee 2024-kii, iyada oo munaasabad soo dhoweyn ah amin galab aheyd loogu sameeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda oo uu xilligaasi ku soo xirtay, halka ay ka sii horeysay munaasabad lagu soo soogootiyey oo ka dhacday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shidaalka Soomaaliya haddii uu soo baxo, waddamo badan oo kuwa Afrika iyo kuwa kale ee waddamada saxaraha dhaca ee Carabta ayaa walwal xooggan muujinaya, iyaga oo markaasi ka cabsi qaba marka uu soo baxo shidaalka Soomaaliya in markaasi shidaalka saxaraha ku jira uu u soo hoori karo dhanka Soomaaliya, kadibna shidaalkoodu uu markaasi khasaaro badan uu soo food saari karo. Taasi waa cabsida ugu weyn ay qabaan waddamada shidaalka leh sida dalalka Carbeed iyo sidoo kale waddamo kale oo kuwa Afrikaanka iyo kuwa Eeshiya ah. Qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka ayaa dhowaan mar isku dayay inay qaadaan tallaabo weliba oo ay ku fashilin karaan shidaalkaas, laakiin waa ay u suurageli weyday. Maalin wanaagsan ayaan udu leenahay meel kastoo joogta dunida aad ka joogtaan, waxaan udu leenahay wanaagsan oo wacan. Ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya oo si wada jir ah isku kaashanayay waxa ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan dooni ay ku rarnaayeen mid ka mid ah raashin iyo agab kale oo shixnad ah oo loo badinayo in loo siday maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Doonida kalena waxaa basaarna oo laga helay rasaas, hubka qoryaha fudud iyo sidoo kale maadooyin qaraxyada laga sameeyo. Howlgalkan oo ka dhacay sida ilo xog wareedyo ah ay inoo xaqiijiyeen deegaanada xeebta ah ee ka tirsan dhanka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan inta u dhexaysa Jilib Marko ilaa iyo halka lagu magacaabo deegaanka Buufo Bacaad, ayaa doontan labada doonba xogtoodu ay hayeen ciidamadu sida ay sheegeen, taasi oo u suuragelisay inay si fudud gacanta ugu dhigaan doomahaasi ay ku rarnaayeen raashinka iyo sidoo kale qaraxyadu. Ilo xog ogaal oo ku sugan Shabeellada Hoose ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamadu ay la kulmeen iska caabin aan u badneen markay qabanayeen labada doomood, oo waxaa saarnaa shakhsiyaad ilaa shan ruux lagu sheegay oo gebigood Soomaali ah.
Kuwaasi oo isku dayay ciidamadu inay la dagaalamaan, misna doomaha oo ku socday xawaaro sare ay isku dayeen inay baxsadaan si ay u jaraan cabir fara badan ama dhul aad u fog. Laakiin arrintaasi umaanay suuro gelin oo si fudud ayaa gacanta loogu dhigay. Howlgalkan dhacay ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ciidamadu ay kordhiyeen howlgallada sida gaargaarka ah ee bartilmaameedka ee ay ugu qaadayaan kooxda Al-Shabaab iyo goobaha ay ku sugan yihiin, si markaasi uga hortagaan weerarada suurtagalka ah oo ay kooxdu geysan karaan. Sidoo kale waxaa jirtay baryahan feejignaan xooggan oo ay muujinayeen ciidamada ammaanka, iyaga oo markaasi qaba dareen ku aadan inay dhici karaan weeraro gaadmo ah oo inta badan kooxdu ay geystaan. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaad la socotaan oo aad daawanaysaan weli wararka shabakadda warbaahineed ee Qiima TV. Maalin wanaagsan ayaan odin leenahay. Laba dowladood oo ka mid ah dowladaha markii horeba saxiixay howlgalka AUSSOM inay ka qayb noqdaan ayaa iminka bilaabay hab cagajiid ah oo ay markaasi uga cagajiidayaan howlgalkii ay markii hore saxiixeen ee ku saabsanaa in markaasi ay ka qayb noqdaan howlgalka AUSSOM. Dowladaha cagajiidka wada ee markaasi diidan in ciidankoodu ay soo fasaxaan waxa ay kala yihiin dowladda Uganda iyo sidoo kale dowladda Kenya. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya oo ay ku sugan yihiin maanta intooda badan madaxda Midowga Afrika ka socda, gaar ahaan kuwa geeska oo badankooda xaadiray, sida madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay isagu halkaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya, Uhuru waa William Ruto madaxweynaha dowladda Kenya oo halkaasi ku sugan, madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Museveni oo asna halkaasi ku sugan, madaxweynaha dowladda Masar Cabdulfataax Al Sisi oo isagu halkaa jooga. Sidoo kale waxaa halkaasi jooga madaxweynaha dowladda Burundi oo isna ku sugan magaalada Addis Ababa, ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ah ra'iisul mas'uulka dowladdiisa martida loo yahay, maadaama xarunta Midowga Afrika ee ku taal magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Haddaba iyadoo halkaasi ay ka socoto doorashada hoggaanka cusub ee Midowga Afrika oo madaxda Midowga Afrika ay dooranayaan, loona badinayo kursigaasi inay ku soo baxdo dowladda Kenya, isla markaana uu musharaxeedu yahay Raila Odinga, madaxa mucaaradka dalka Kenya, sida ay fafaaluhu muujinayaan iyo warbixinadii uu helay Qiima TV. Balse waxaa jira kulamo gaargaar ah oo madaxda Midowga Afrika iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya labada dowladood ee Uganda iyo Kenya ee ka cagajiidaya arrinta ku saabsan ciidankoodu inay soo fasaxaan si howlgalka AUSSOM oo 2 bil ka hor bilowday ama bil iyo bar ka hor Midowga Afrika uu shaaciyey in waqtigii uu bilaaban lahaa la gaaray, sidaasna uu ku bilowday, ayaanan dhammaan dalalka ka qaybta ah waxaanun jirin hal wadan oo ilaa iyo haatan ciidamadiisa soo fasaxay oo soo gaaray gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo dowladda Soomaaliya caqabad misna fadeexad ku noqonaysa dalalkii howlgalkaasi ka qaybta ahaa 2 bilood iyo dheeraad inay sii maqan yihiin. Haddaba madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo ah mas'uul dhunta ka falan oo dhaqaalaha aada u jecel ayaa cabsi walaac xoogan weli ka qaba in bajetkii ama dhaqaalihii dalalka Midowga Yurub loogu talagalay inay soo bixiyaan aysan weli furin bajetkaasi. Waxa uuna u arkaa sanduuqa xiran weli in hadhow jahawareer xoogan uu ku keeni karo howlgalkaasi. Waxa uuna Yoweri Museveni leeyahay marka hore waa in lacagaha aanu akoonadeenu ka aragnaa. Halka madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto oo isaguna ku dhegan yahay ciidankiisa, balse shuruudaha uu miiska soo saaray ay ka mid yihiin in dowladda Kenya tabashooyin ay ka qabto gudaha dalka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana aanay ka helaynin habmaamuus wanaagsan iyo sidii wacneyd ee dowladda Kenya ka rajeynaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. William Ruto ayaa dhinaca kale wuxuu furay doodda la xiriirta maandooriyaha qaadka ee baryahanba aan ka soo degin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama xiisad ka dhex dhalatay ganacsatada Soomaalida iyo Kenya kadib ay u gudubtay xiisadaasi inaanu markaasi dowladda Soomaaliya iyo Kenyaba arrinta qaadka isku afgaran oo qaadka muddo ku dhow 10 maalmood Uu ka sii maqan yahay magaalada Muqdisho. Waxaana William Ruto uu leeyahay bilaa shuruud waa inaa fasaxdaa qaadka. Arrimaha kale ee ciidanka soo diristoodana aniga iyo adiga ayaa kulan gaar ah ka qaadan doono. Xaynaanshaha howlgalkan Midowga Afrika ee AUSSOM waxaa dhinaca kale uu dowladda Soomaaliya ka saameyn doonaa qorshaheedii ku aadanaa in sanadkan ciidamada qaranka Soomaaliyeed guud ahaantooda ay la wareegaan amniga guud ee dalka, sidoo kalena ay u suura gasho ciidamada Soomaaliyeed sugidda amniga doorashooyinka soo socda ee dalka, oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar badan ay ku yabyabtay inay noqon doonaan doorashooyinkaasi kuwa qof iyo cod ah, inkastooba ay jiraan doodo waaweyn oo la xiriira heshiis inaanan lagu ahayn doorashooyinkaas oo saamileeda siyaasadeed ee dalku markaa leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh ka aqbali mayno inaga oo joogno inuu markaasi isaga dhawaaqo hanaan doorasho oo habka loo marayo aanu jirin waxa la yidhaahdo legal contract, oo ah ee heshiis siyaasadeed mise sharci siyaasadeed oo rasmi ah, marka laga tago misna laga reebo baarlamaanka Soomaaliya oo loogu yeeray kuwiin madiido ama fadlan ku shubo, marka la eego qaabka baarlamaanka go'aanada doorashooyinka ay u boobsiiyeen sanadkii tegay ee 2024-kii, xilli Puntland ay bannaanka ka joogtay, balse Jubbaland ayaaba markii dambe iska tagtay. Madaxdii hore ee dalkuna waa ay badiideen nooca doorashooyinkaasi ee la shaaciyey. Kulamadan ka socda Addis Ababa iyo wixii ka soo kordha, saaxiibadana qaaliga ah, waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe ee shabakadeena warbaahineed ee Qiima TV iyo sidoo kale ee guud ahaanba xaaladda magaalada Addis Ababa iyo shirarka waaweyn ee madaxda Midowga Afrika halkaasi ku dhex maraya iyo kulamada gaargaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu la qaadanayo madaxda Midowga Afrika haddii ay soo gabagaboobaan. Intuba ha mogaanina Qiima TV oo ah shabakad caalami ah oo si toos idin kugu soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Muuqaalka leegare hadduu idiin soo gaaro. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibadana qaaliga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas fi amaan Allah, nabadgelyo.